Imaam Axmed Gurayow, boqorkii Xabashidu waxa uu soo galay deegaanka Daamoot. Ninkii Wasansagad ahaana dhanka dhulka ka dambaysa Waaj ayuu u laabtay oo halkaabuu u daadegay, isaga oo raba inuu idinku khiyaameeyo si aad ugu qaadataan ama aad ugu malaysaan inuu dhulkiinna u daadagayo. Inaad ka daba tagtaan ayuu doonayaa. Haddaadse ka daba tagtaan oo aad gaadhaan deegaanka Dawaaro, waxaa kala tegi doontaa askartiinna. Waxa uu sidaa u samaynayana waa dagis iyo marin habaabin. Haddaba waad garanaysaan waxa idinka idinla quman iyo sida aad yeelaysaan. Waa hagaag, mar kale iyo kulanti wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybta 41aad ee taxanaha buugga Fatuux al-Xabasha ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Qaybtani 41aad waxaan ku soo qaadanaynaa ilaaladii boqortooyada Xabashida oo Absame Nuur iyo koox yari ay jebiyeen. Ninka laga soo wariyey taariikhdani buugga Fatuux al-Xabasha oo isagu goobjooga ka ahaa duulaamada xilligaas ee qarnigii 16aad, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabshe, ayaa yidhi: waxaan maqlay imaamka oo sheekaynaya oo leh, Absame Nuur baa yidhi, maalinkaa waxa aan maqlay nin imaamka la joogay oo akhrinayay kitaabka la yidhaahdo Almusharic, baabkiisa fadliga jihaadka. Ninka baxsada kolka ay raggu kulmaan naftiisa ayuu dhibaa, ninka isa soo taagaana naftiisa ayuu difaacaa. Hadalkaas ayaa qalbigayga ku soo dhacay maalintaas. Waan soo noqday oo hadalkaas baan saaxiibbaday u sheegay, waxa aana ku idhi, sidaa iyo sidaa ayaan kitaabkaas ka maqlay. Mid ka mid ah saaxiibbaday oo lagu magacaabi jiray Saalax ayaa yidhi, waa yahay, waa si wacan. Intaa dabadeed Absame Nuur iyo Saalax iyo saaxiibbadii kale waxa ay u soo noqdeen dhankii gaalada. Absame Nuur ayaa weerar ku qaaday, waxaana la weerar galay Saalax oo bartamaha u galay. Kuwii kalena sidaas oo kale ayay yeeleen. Gaaladii baa kala jabtay oo waxa burburay isku duubnaantoodii. Absame Nuur waxaa weerar ku qaaday Badriiq Awfaat la odhan jiray oo warmaha ayay isweydaarsadeen. Badriiqii ayaa Absame Nuur laabta waran kaga wareemay, Absame Nuurna sidaas oo kale waran ayuu ku wareemay. Badriiqii baa baqa dabada jeediyey, markaas buu Absame Nuurna tumaati labaad, tu saddexaad iyo mid afraadba la beegsaday. Saalax baa isagna weerartamay, waxa uuna tumaatiyey saddex gaaladii ka mid ah. Absame Nuur ayaa haddana doonay inuu weeraro murtadkii Awraaci Cusmaan la odhan jiray oo bartamaha jooga xilligaas. Weerarka Saalax baa ku weheliyey. Kolkii uu arkay badriiqu in dhankiisa ay u soo jeedaan ayuu baqa dabada jeediyey, saaxiibadiina waa ay la jabeen. Absame Nuur iyo saaxiibadii ayaa daba qaatay oo xilliga duhurka ilaa iyo gabaldhicii inta ay gaaraysay ayaa waxa ay ka dhigeen gaaladii wax ay dilaan iyo wax ay qabtaan. Laba badriiq oo waaweyn ayayna gacanta ku soo dhigeen oo ay soo qabteen. Kolkaa ayay dib ugu soo noqdeen dhankii Imaam Axmed Gurey. Markaas bay nin muslimiinta iyo Imaam Axmed Gurey u sii bishaareeya ay u sii direen oo ay ku yidhaahdeen, imaamka u teg oo u sii bishaaree guulaha aan gaarnay. Ninkii bishaarada siday laba maalmood kadib ayuu soo gaaray Imaam Axmed Gurey. Labadii badriiq ayay soo hor joojiyeen imaamka. Ergeygii uu horay u soo diray Wasansigadnaa kolkaas Imaam Axmed Gurey ayuu la joogay. Kadib imaamku mar qudha ayuu amar ku baxshay in la wada laayo, dhegtana dhiigga loo daro dhammaantood, ayadoo ergeygii arkayo. Imaamkiina Absame Nuur ayuu uga mahad celiyey shaqada uu u soo qabtay muslimiinta. Dagahalyaanada gaaladu ayaku weligoodba Absame Nuur way ka cabsan jireen oo way ka argagixi jireen geesinimadiisa awgeed. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabshe. Imikana aynu eegno Imaam Axmed Gurey oo ka bogsaday kana ladnaaday xanuunkii uu la jiifay muddo asbuucyo ah. Kolkii ay 23 cisho ka tageen bishii Ramadaan sannadkii 937dii ayuu imaamku ka bogsaday xanuunka. Dhulka Daamood inuu ku duulo ayuu ku haminayey, asaga oo doonayo inuu helo meesha uu joogo boqorka Xabashidu. Imaam Axmed Gurey iyo muslimiintii ayaa ka tashaday arrinta socodka. Muslimiintu waxa ay yidhaahdeen, iminka halkan baynu soo gaarnay. Ayaga oo marmarsiyo samaysanaya ayay imaamka ku yidhaahdeen, dhulka Daamood Aad buu inooga fog yahay. Midkeenna ma garanayo jidadkeeda, garhwadeenna ma haysanno. Waxaana sidoo kale ah dhulka Waraabo oo dhoobo iyo dhiiqo iyo qodaalkii gaalada. Sidaa daraaddeed, haddii ay fardaha iyo baqlaheennu dhulkaas galaan, way ku daalayaan. Imaam Axmed Gurey baa yidhi, war marmarsiiyaha iska dhaafa, waxa aad doonaysaan inaad dhulkiinnii ku noqotaane. Markaas buu u yeedhay nin soo muslimay oo la joogay Amiir Xuseen oo uu weydiiyey jidadka dhulkaas loo maro. Ninkii baa yidhi, anaa Xabashi oo dhan dhulkooda aqaana, waan garanayaa jidadka Waraaba, jidka Daamood, jidka Goojaam ilaa iyo jidka Aksum. Waan idin geynayaa, waana idin tusayaa meel wadba oo aad u baahataan, aniga ayaa aqaana, aqoon dheer baanan u leeyahay. Imaamkii baa u duceeyey, kolkaas ayuu hubis saaray. Way socdeen, waxa ayna galeen dhulka Waraaba. Waxa ay degeen meel la yidhaahdo Saraara oo magaalo weyn ah oo ay degan yihiin ganacsatada nasaarada Masar ka yimaada iyo nasaarada reer Shaam iyo kuwooda ku dhashay dhulka Xabashida ee halkaa deggan. Waxa ay qabatimeen dhulka hawada wanaagsan leh. Boqorka Xabashaadse badriiqii Wasansegad ahaa ayaa la hadlay oo ku yidhi, hadda muslimiintii ayaa inagu raad jooga. Haddaan isku raacno dhulka Daamood, waa cidhiidhi oo muslimiintu way inaga daba imaan doonaan oo inaga raagi maayaan. Haddaba adigu u soco xaggaa iyo dhulka Daamood, aniguna waxaan u kici dhanka dhulka muslimiinta ka dambaysa oo dhulkoogii baan u weydaaran doonaa. Hadday kolkaa ogaadaan, way iga daba imaan doonaan. Anna waan iska dayn ilaa inta ay gaarayaan deegaanka Dawaaro. Kolkaas ayay kala yaaci doonaan oo ay dhulkoodii u daadegi doonaan. Aniguna waan kugu soo noqon doonaa. Boqorkii Xabashidu hadalkiisa ayuu ku qancay oo dhankaa iyo dhulka Daamood ayuu u dhaqaaqay. Wasansegadna dhankii deegaanka dhulka Dawaaro ayuu u kacay oo dhulka Waji ayuu gaaray. Maayo oo muslimiinta ka dambaysay ayuu dul degay. Muslimiintii 15 cisho ayay Saraara fadhiyeen. Basaasiin ka mid ah kuwii imaamka ayaa yimiday oo ku yidhi, boqorkiibaa soo galay dhulka Daamood. Wasansegedna dhanka ka dambaysa dhulka Waaj ayuu u laabtay oo halkaabuu u daadegay isaga oo idinku khiyaamaynaya oo raba inaad u qaadataan inuu dhulkiinna u daadegayo. Inaad ka daba tegtaan ayuu doonayaa. Haddaad ka daba degtaan oo aad gaadhaan deegaanka Dawaarona, waxaa kala tegi doontaa askartiinna. Waxa uu sidaa u samaynayana waa dagis iyo marin habaabin. Haddaba waad garanaysaan oo idinka ayay idiin taallaa waxa aad samaynaysaan. Kolkaas ayuu Imaam Axmed Gurey muslimiintii ku yidhi, waxaan u kacaynaa dhankaa iyo ninkii nasaarada ugu weynaa, boqorkoogii, oo dhankaa iyo dhulka Daamood ayaan kaga daba tegaynaa. Kolka uu Wasanseged ogaado in aynu u kacnay dhankaa iyo dhulkii Daamood, isna wuxuu u soo kici doonaa dhanka dhulka Daamood si uu ugu gargaaro sayidkiisa. Haddii kale waxa uu iska fadhiyi doonaa halkiisa. Haddiise uu halkiisa iska fadhiyo, waxba innaga inagama saara. Haddii uu u daadego dhulkeennana, haba u daadego haddii uu karayo. Annagase waxaan u kacaynaa dhankaa iyo boqorka goob walba ha jooge. Muslimiintii socod dheer kadib waxa ay galeen magaalo baaxad leh oo la yidhaahdo Wiis, oo leh suuq weyn oo ganacsi. Dhulka Xabashi oo dhan kumaana oolin suuqaas mid la mid ah. Suuqa dahab ma ahee wax kale laguma kala iibsan jirin. Haddana magaaladii Wiis bay ka dhaqaaqeen oo meel la yidhaahdo Qub ayay galeen. Qub kolkaa way sii dhaafeen, waxa ayna tageen meel la yidhaahdo Masar Mashki. Ereyga Masar Mashki waxa afkooda uu ku yahay afaafkii cidhiidhiga ahaa. Magaca Masarna waa tuulo ku hoos taalla deegaanka Daamood. Muslimiintiina halkaa dusheeda ayay dul istaageen. Imaamkiibaa muslimiinta ku yidhi, albaabka ballaariya oo dhagaxaanta dumiya, geedaha gooya, si aad u samaysataan dariiq ballaaran oo afaafka aad u dhaaftaan. Sidii bayna yeeleen. Habeenkiina suuqii Waysaro ayay bariyeen muslimiintu. Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. La soco qaybta 42aad ee taxanaha buugga Futuux Alxabasha. Midaan ku xasuusiya saaxiib, inta aynu buuggan ku guda jirno waxaa macquul ah inaad maqashid erayo kugu cusub oo aanad horay u maqal, sida Dawaaro oo kale. Dawaaro waa dhul xilligaas aad loogu dagaalamay oo ku yaala deegaanka Xabashida. Daamood isagna waa sidaas oo kale. Haddaba erayadaas iyo kuwa lamid ah ee aad garan weydo hoos noogu reeb si aan kuugu fasirno.
Xasuusin: haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan, lana sii wadaag asxaabtaada. Wixii fiiro, talo, tusaale iyo tilmaan ah waad nala wadaagi kartaa. Waa anigu ah weriye Jabirti Yaxyo idin leh kulanti dambe oo khayr leh.